Uu Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe ku shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen hanka Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe. Ugu horeyna waxaa xafladaasi hadalla ka soo jeediyey cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkan Saaxil.
Ayaa ninkan uu ku magac dheeriyey Xaaji Qaxwe waa nin qiimo leh. Waa nin ballaadhan wuxuu.
Mar labaadka waxaan salaamayaa bulshada halkan soo buuxdhaafsay, mudane iyo marwooyinba. Waxaa kale oo aan salaamayaa marti sharafta, cuqaasha, caaqilada shirka isugu yimi halkan. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa xildhibaanka Cabdi Axmed Jaamac. Waan soo dhawaynaynaa xildhibaannimadiisa. Waxaan leeyahay Cabdi madax buu ahaa, Ilaahay madax ka sarraysan ha kaa dhigo.
Annagu waxaanu ahay odayaashii Cabdi Axmed Jaamac oo ah Cabdi Qaxwe, oo ah in xildhibaanka madasha lagu shaaciyey. Waxaannu leenahay haddii aanu nahay odayaashiisii Cabdi Axmed Jaamac, annagu codka waannu siinaynaa, saaxiibbadiisa badan ee uu leeyahay oona codka siiya.
Marka labaad, xafladdan qiimaha iyo qaayaaba leh ee dadku aad ay u soo buuxdhaafiyeen waxaa u markhaatiya Cabdi inuu yahay nin wanaagsan oo hawlkara oo dadka bulshadiisa ku leh. Marka horeba wuxuu nagu dhex joogay wanaag iyo bulsho aad iyo aad u ballaadhan. Cabdi inaynu codka siinayno soo dhammaanteen iskuma raacsanin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalo xebeeddan Berbera in ay maalinta foodka sida ay uga soo qayb galeen munaasabadan ee ay u soo buux dhaafiyeen ay codka ugu huraan.
Axmed.
Maanta haddii Alla ka dhigo, waxaan rajo weyn ku qabaa inaan waxaan isu sharaxay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanaan ku rajo weynahay inay dadka reer Berbera ay dooran doonaan oo xildhibaanada ka ugu codka badan laha ay iga dhigaan, insha Allahu kariim. Waxaanaan aaminsanahay halka ay maanta magaaladu u dhimatay inaan aad wax badan uga warhayo, waayo dadka bulshada ah wax fara badan baan aad u ognahay oo sababtay igu kaliftay inaan isa soo sharaxo oon xildhibaan isu sharaxo maanta. Wax badanoonu aragnay ayaa horta dee keentay, ma garatay, inaan xildhibaan dee isu soo sharaxo. Maanta dadka aan u taaganahay een codka ka doonayaa waa dadweynaha reer Berbera, cid kastaba ha ahaadeen, oo ku rajo weynahay inaan dad walaalaha oo gacanta isqabsada oo meel ka soo wada jeedaan ka dhigo oo isku abtirsadaa.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.